Munaasabadan oo ka qabsantay gudaha cisbitaalka guud ee degmada Qardho waxaa xariga looga jiray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka, taasi oo dhaqaalaha ugu badan ay ku bixisay dowladda Puntland. Waxaa maanta xariga ka jiray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabada ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Cismaan Cabdi Aw Muuse oo ka sheekeeyey dhismahan.
Cabdiweli Cabdikhayr Maxamed Cali Gaas baa lagu bilaabay, waana wixii ugu dambeeyey oo aynu haddeer wax la arki karo, la taaban karo yah oo loo wada jeedo weeye. Saaka cisbitaalkeenu ku jiraa suu yahay iyo siduu ahaa, isku tashigaasaana cisbitaalku uu ku dhismay.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cawke waxa uu sheegay muddadii uu xafiiska ku sugnaa siday ay wasaaradiisu u hirgelisay goobaha caafimaadka.
Wixii ummadda la siiyo reer Puntland waxaa wakiil uga ah wasaaradaha kala duwan baa soo saxiixa, ayagaa ka bacdina qorsheeya meesha wax looga baahanyay, meesha sida wax u gelayaan.
Injineer ahaan waxaa mahad iska leh allihii nagu ceeb asturay dhismaha cusbitalka aad arkaysaan oo madashaan madal la mid ah aanu hortiinna kaga ballan qaadnay in aanu u fulin doonno si hufnaan ah, karti leh oo shaqadaasu ay ku habboon tahay.
Nin karmeedku waa ninkii bulshada wax u qabanaya. Cismaan Cabdi Ow Muuse oo kale aan nin karmeed u aqaanaa. Cismaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, Ilaahay ha barakeeyo. Injineerkii isaguna runtii ka qayb qaatay aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka muxsiniinta ah oo lacagtooda geliyey, oo qaar magacyadooda qarsadeen, oo rag iyo dumar leh, oo sharikado iyo dad shakhsi shakhsiya leh, oo beela leh, Ilaahay iyagana waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Quruxda badan aan ku daafurayno isugu kaaya keenay, inoona suurtogeliyey dhismahan weyn oo hosbitaalka Qardho oo quruxda badan inuu si guula inoogu dhammaado. Marka xigana waxaa mahad iska leh oo runtii ammaan iyo bogaadin mudan cid kasta oo qayb ka qaadatay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland.
Waxaan dowladda leeyahay nimankaas abaalkoodii hala mariyo, iyagoo aan waxba aan haysan oo bay dumiyeen, shafkay u dhigeen, meelba waa u mareen. Nimankaa waxaan leeyahay aad iyo aad nimankaa waxa loo taro.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u mahadceliyay agaasimaha isbitaalka, kaasi oo sheegay in uu dadaal badan uu bixiyey uu kusoo hirgeliyey.
Waxaan u imid inaan garabka ka dharbaxno oo bogaadino intii ka soo qayb qaadatay in isbitaalkan quruxda badani maanta uu inoo dhismo, oo runtii ma aha Qardho keliya iyo Karkaar, laakiin isbeddel muuqda oo statistikadeed hadda uu idiin tirinayo wasiirku, isbeddel muuqda oo isbitaala leh, oo MCH leh, oo health postya leh, oo shaqaal kordhin leh, oo daawo leh, wax badan oo badan oo badan runtii wasaaraddu ay qabatay, oo runtii ah wasaaradduna ay tahay moral ministry, wasaarad lagu daydo ay Puntland ka tahay.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadkii muxtarimiinta oo lacagtooda ugu deeqay cisbitaalka. Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xariga ka jiray dhismaha laanta canshuuraha beriga, oo kaasi oo xafiis markii ugu horeysay ku yeelatay gobolka Karkaar. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.